Trafigura waa shirkad fadhigeedu yahay Switzerland, kana mid a shirkadaha ugu caansan uguna dhaqaalaha badan kuwa caalamiga ah ee dhoofiya shidaalka iyo badeecadaha kala duwan ee muhiimka ah. Trafigura waxay ka howlgashaa 41 waddan oo guud ahaanba ku yaala caalamka daafihiisa kala duwan. 41-ka waddan haddaba 9 ka mida waxay ku yaalaan qaaradda Afrika, waxaana ka mid ah waddamada South Africa, Suudan, Tanzania, Etoobiya iyo Ruwanda. Sanadkii dhammaaday ee 2019-kii, hantida dhaqaale ee shirkadani waxay gaadhay 171 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo muujinaysa awoodda dhaqaale ee shirkadda Trafigura iyo saameynta ay leedahay maalgashiga ay ku samayso waddamada dunida, sida uu daabacay wargeyska The Africa Report. Iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan marinbiyoodka Badda Cas, Trafigura oo oggolaansho ka heshay dowladda Somaliland waxay markii u horreysay shidaal keentay dekadda Berbera, shidaalkaasi oo tayadiisu ka sarrayso dhammaan shidaalkii hore loo keeni jiray Somaliland, maadaamoo laga miiray ama ay ku yar tahay maadada salfarka oo haddii ay shidaalka ku badato hawada ku keeni karta diqow badan marka ay gaadiidku gubaan. Trafigura iyadoo tixgelinaysa hubinta heerka tayada shidaalka iyo badqabka deegaanka, waxay 7dii Sebteembar ee 2020-kii ay ku shubtay haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland shidaal tayadiisu ay waafaqsan tahay tayada ay isticmaalaan waddamada gobolka iyo caalamka, taasi oo ka badqaba maadada salfarka ee marka ay shidaalka ku badato dhibta ku ah caafimaadka iyo deegaanka, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Shidaalka ay shirkadda Trafigura keentay Somaliland waa mid ka yar 500 ppm, halka awal uu ka ahaa kii waddanka la keeni jiray mid ka badan 3000 oo ppm marka laga qiyaas qaadanayo halbeega lagu cabiro shidaalka. Ka hor intii haddaba shirkadda Trafigura ayna iman Somaliland, ayaa foostada 200 ee litira ay u dhexaysay $95 ilaa $100. Wakhtigan haddaba ay shirkaddu shidaalka keentay geyga Somaliland, waxuu qiimuhu marayaa 80 ilaa $82 foostada 200 ee litira, taasi oo 15% hoos uga dhacday qiimihii hore intii aysan shirkadani iman guud ahaanba geyga Somaliland, islamarkaasina shirkadani ay keentay shidaal tayadiisu sarrayso. Sidoo kale shirkadda Trafigura oo heshiis la gashay dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen inay maalgelin ku samayso haamaha kaydka shidaalka oo baaxadooda iyo tayadoodaba la kordhinayo, taasi oo ugu dambeyn keenaysa in Trafigura ay awood u yeelato inay shidaal badan u dhoofiso waddanka Etoobiya oo ay ka jirto baahi weyn oo la xidhiidha maadooyinka hydrokarboonka. Trafigura waxay sanadkani ku guulaysatay bidhka Etoobiya ee shidaalka ay ku soo qaadato guud ahaanba caalamka, kaasi oo lagu qiyaaso 4 bilyan oo mitrig tan, islamarkaasina 2 milyan oo mitrig tan ay shirkaduhu ku tartamaan ayaa shirkadda Trafigura ay sanadkani ku guulaysatay, waxayna waddanka Etoobiya bishiiba u dhoofin doontaa shidaal dhan 175,000 oo mitrig tan, kaasi oo iskugu jira shidaalka culus, gaasta, batroolka iyo naaftada. Maalgashiga shirkadda Trafigura ay ku samaynayso Berbera waxay guul u tahay himilada suuqa ee shidaalka Etoobiya. Waxa uu sidoo kale Somaliland ku soo jeedin karaa indhaha maalgashayaasha caalamiga, maadaama ay tahay shirkad leh awood dhaqaale laguna yaqaano dhoofinta badeecadaha muhiimka ah ee shidaalku ugu horeeyo, sida uu bartiisa Twitterka ku qoray weriye Raage Omaar oo ka mid ah warfidyeennada caalamiga oo arrintani Twitterka kaga dareen celiyey markii ay shirkadani ku daabacday Twitterkeeda inay Somaliland geynayso markab shidaal oo ah maalgashi, islamarkaasina ay maalgashi ku samaynayso, sida ay baahisay warbaahinta Banker Spot. Somaliland waa jamhuuriyad nabdoon oo aan weli aqoonsi caalamiya ka helin dunida. 29 sano ka hor, sannadii 1991-kii ayay ku dhawaaqday inay gooniis kaga taagtay intii laysku odhan jiray waddankii Soomaaliya oo sannadii 1960-kii ay la midowday. Sannadihii lasoo dhaafay waxay u guclaynaysay inay kasbato kuna guulaysato inay soo jiidato maalgashiga shirkadaha caalamiga, maadaama ay ku taalla mandaqad muhiima oo ku dhow marinka ugu mashquulka badan ee uu maro ganacsiga adduunku. Maalgashiyadaasi Somaliland lagu sameeyey waxa ugu weyn shirkadda DP World oo dekadda Berbera ku maalgashatay lacag gaadhaysa 420 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo qayb ka noqonaysa inay guud ahaanba maalgashayaasha caalamigu ay ilgaara ku eegaan goobtani ku taalla mandaqada istaraatijiga ee islamarkaasina nabdoon ee waddanka dimuqraadiga.